Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Waxaan weli wadnay taxanihii siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo joogtay sanadkii shanaad bilowgiisa xadiidul ifkigii lagu been abuurtay xaaskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ay munaafiqiinta ku been abuurteen, dad badan oo muslimiin oo fiicanna xataa ay galaafteen. Waxay noo soo joogtay marka muddo kadib, bil kadib, Ilaahay inuu waxyi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiga oo jooga guriga Abubakar Asidiiq oo Caaisha in ay joogto, iyo Abubakar iyo Caaisha hooyadeed, ayaa waxyigii soo degay. Aada waxaa u naxay marka labadii waalid oo wax la dhihi doono ma yaqaanaan, laakiin Caaisha waxay tiri: anu waxaan ku kalsoonahay Ilaahay, waxaan xaq ahayn ma sheegayo subxaanahu wa tacaala. Nebigu markii uu waxyiga dhammaaday oo qur-aankii lagu akhriyey kadib, wuu dhoola cadeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: Caaisha ay Rabbiga waa ku bari yeelay. Aayado wuu akhriyey, 15 aayadood, laga soo bilaabo aayadda suuradda, aayadda 11aad ee suuratu Annuur ilaa aayadda 26aad ayaa looga hadlay qisadaas. Meesha waxay ka bilaabanaysaa in aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum, ilaa laga soo gaaray meesha u dambeysa oo Ilaahay ku ammaanaya: ulaaika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratun wa risqun kariim. Ilaahay wuxuu kaga hadlay halkaas dadka in lagu been abuurtay ee waxa hawshan wadan ay munaafiqiin yihiin. Weliba kii u weynaa waxaa loo ballan qaaday cadaab isagoo nool: waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim ba alla yiri. Kii hawshaas yani u ahaa hormuudka ama ugu weynaa oo munaafiqiinta ka mid ah, cadaab weyn buu leeyahay. Waa Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul. Marka Ilaahay waa baryeele subxaanahu wa tacaala Caaisha iyo Safwaanba. Yacni qur-aankaas markuu soo degay kadib, haddana waxaa ku jirta aayadahaas meel Ilaahay uu kula hadlaya Abubakar oo kale, dadkii macnaha maalka lahaa yaani ka dhaaran: walaa yaatali ululfadli wasacati minkum, yacni kuwa maalka le oo dhaqaalaha leh inay yaysan ka dhaaran inay quudiyaan dadkii muslimiinta ah oo qaraabadooda ahaa. Weliba waxaa la sii raaciyey: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Miyaydan jecleen Ilahay inuu adinkana idin cafiyo? Iska cafiya, alla yiri. Marka Abubakar wuu cafiyey ninkii uu guriga ka cayriyey ee qaraabaday ahaayeen warka aada u wadwaday. Waxaa la oran jiray Mistax ibnu Athatha. Kadibna nebiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aankii uu dadkii ku wada akhriyey. Markuu Ilaahay soo jawaabay oo baraa-o yeelay, waxaa la xukun la saaray dhammaan dadkii hadalkan wareejinayey, oo xadiidkii ifki ama xukunkii waxaa lagu qaadayaa ahaa ee qadfu almuxsanaat, oo ah 80 jeedal in lagu dhufto qofkiiba. Marka Xasaan ibnu Thaabit, Xamnata yani bintu Jaxshin iyo waxaa la karbaashay Mistax ibnu Athatha. Waa laba muhaajiriin iyo hal ansaar ah oo dadkii fiicnaa ah, laakiin warka aada u buunbuuniyo qaadqaaday. Laakiin ninkii ugu weynaa, daalimkii weynaa ee hawshaan oo dhan ka soo fushay, far lama saarin. Laba arrimood baa la yidhaahdaa ayaa ninkan loo taaban. Marka koowaad, in asaga si daahira banaanka uusan ula soo istaagin ee dadka hoos uu ka gujinay, nooc khiyaano ah, munaafiqiin buu dirayaa. Marka war cad oo banaan yaala laguma hayo isaga, haba la ogaado inuu isagoo ka dambeeyey. Midda labaadna waxaa la yidhahdaa ninkani waa ummad dhan buu hogaaminayey, dad badan baa ku xirnaa. In marka asaga hadduu cisyaan iyo dagaal bilaabo iyo buuq, dad badan ay saas uga go-aan dacwadii iyo diintii, oo isaga nin beri a moodaya, nin shariif oo fiican bay moodayeen, saana nebigu waa uga aamustay waa la yidhaahdaa. Si kastaba ahaatee isaga lama taaban, haddana waxaa loo ballan qaaday cadaab cadiim ah weliba. Waxaa kaloo Ilaahay ku ihaaneeyey ninkaas wiilkiisii Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi. Wiil yaroo wuxuu dhalay fiican oo mu'mina, nabiga jecel caleyhi salaatu wasalaam. Markii nebigu ka soo laabtay hawshaas Muraysiic meesha le uu ka soo laabtay, ayuu wiilkiisii u yeeray. Wuxuu yidhi: ma maqashay aabbaha sida uu yiri? Waa sida kutubta qaar ay qoraan.
Lain rajacnaa ila almadiinati, aayaddii buu u sheegay sida Ilaahay uga warramay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yihi: "Wallaahi maantuu ogaanayaa labadiina, kan casiiska ah iyo kan daliilka ah." Wuu baxay, magaalada albaabkeedu istaagay laga soo galayay. Seef buu qaatay, dadkao dhan gala buu yihi, ilaa aabbahay mooye. Markaasuu yihi: "Maxaa iga rabtaa wiilkaygiiow? Maxaa kugu dhacay abni?" Markaasuu yihi: "Maanta caddaanaysaa adiga iyo nebiga kan daliilka oo Madiine marka la joogo ama cizaday sharafta leh. Wallaahi haddaad soo dhaqaaqdo qoortan kaa jaraya." Markaasuu qoomkiisa la hadla, wuxuu yihi: "Qoomkaygii igala hadla, wiilka igala hadla." Wiil iyo aabihii ma kala dhex gelayna yidhaahdeen. Nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yihi: "Cabdullaahi wuxuu hortaagan yahay aabihiis magaalada inuu soo galo." Nebigu fariin buu u diray, wuxuu yihi: "Iska sii daa, dhaaf odagaa soo xarooday." Markii fariinta loo keenay, amaa rasuulka Ilahi hadduu ku fasaxay, gal buu yihi. Hadday caddaanaysaa kiina dulliga iyo kiina casiiska ah. Nabiga ogolaaday inuu soo galo calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkii uu waday marka halkaasuu ku dumay, wiilkiisii baa Ilaahay yani ka hor keenay subxaanahu wa tacaala. Dadkii oo dhanna waa arkeen, xataa qaar badanoo daba socday oo u sacabinayay oo lahaa sayidkeenni weeye oo nin fiican weeye, kulli waxay ogaadeen nin xun inuu yahay, munaafiqa. Weli hadalladiis waxaa ka mid aha markuu iyaga gaar ula shirayo, "Waxaad i tiraahdeen," buu yihi, "Maxamed rume, waa rumeeyey. Ateec, waa adeecay. Ma aqaan hadda wax haray," buu yihi, "inaan u sujuudo mooye." Saasuu dhihi jiray. "Ma u sujuud baad ileedihiin?" Marka dadku ka fogeynaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin hadda isagii baa gaar noqday, ummaddii o dhan baa Alla tusay, dadkiina iimaan baa galay. Markaasuu Cumar u yeeray nabiga. "Cumar, ka warran," buu yihi, "maalintii aad lahayd aan dilno iyo maanta?" Rasuulka Ilaahay baa Ilaahay xikmad u dhiibay buu yihi. Maalinta haddii la dili lahaa nin haliyey oo la dilay uu noqon lahaa, ummad badan baa u kacdoomi lahaa dartiis. Laakiin maanta magaalada dhexdeeda wuxuu ku yahay tuka cambaar leh, oo masaajidkiina xataa intuu istaagay markii dagaalkii Uxud laga soo laabtay wadamca sidii uu yeeli jiray inuu yeelo, "Rasuulkii Allah idin dhex jooga." Nin baa lugta inta qabtay, marada qabtay, "Naga fariisto beenaalayo, rasuulna ma rumaysnida." Wuu xanaaqa, masaajidku uga baxay soo careysan. Kuwa ay qaraabo yihiin baa ka hor yimid. Markaasay yidhahdeen: "Kaalay, rasuulka Alla u tag, dembi dhaaf ha kuu weydiiyo." Lawow ru'uusahum, kuwa Alla ka warramayo wey, wejigay laabeen macnaha. Wara-aytahu mustakbir, ayagoo kibraya. Marka masaajidkiina waa ka cararay, muslimiintii ay qaraabada ahaayeenna waa colloobeen. Marka Ilaahay baa ihaaneeyey dadkiisa dhexdiisa, Alla ku dhex ihaaneeyey. Alxamdu lilah. Halkaa qisadii ifkiga ayaa ku dhammaatay iyo been abuurkii loo geystay xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ninkii saxaabiga Safwaan ibni Mucatil. Halkaas saddexdaas saxaabina waa la karbaashay. Weliba Xasan ibna Thaabit seef baa lagu dhuftay, oo waxaa xanaaqay Safwaan. "Maanaad xaaskii nabiga igu been abuuranaysaa inaan maaragtay faraxumeeyey?" ayuu yiri. Safwaan oo sheekeyn, asagoo sheekeynaya Xasaan ayuu seef soo qaatay, dhabarka ku dhuftay baa layidhi. Dhabarka dhaawac weyn baa ka gaaray. Hadiyad nabiga loo keeni doono, laba baqalood waa loo keenay, baqal ee looga keenay xagga Masar ayuu hadiyad u siiyey. Baqashan laba xabaa looga keenay nabiga caleyh isalaatu wasalaam dhanka Masar oo u tegi doonaa, ayuu mid wuxuu siiyey Xasaan ibnu Thaabit oo ku maslaxay. Waana nabarkiina Alla waa ka caafiyey. Hawsha halkaasay ku dantay. Mar dambe na Ilaahay waa uga digay: "Yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abada." Ilaahay wuxuu idinka waaninaya arrintan oo kale mar dambe inaad ku noqotaan baa layidhi. Meel kale Alla wuxuu yihi: "Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim." Sheekadan aada wadwadaan, hadalka aad qaadqaadaysaan, wax fudud baad moodeysaan, Ilahay agtiisana waa ku weyntahay. Waa qoyskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa cirdigii nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xadii qisada ifka halkaan uga baxno, Yuhuuddii barnaamijkoodii kale ayay dib u bilaabeen. Nin la yidhahdo Salaam ibn Abilxuqayq oo saydiyada madaxda Yuhuudda ka mid ahaa iyo Kacab bin Ashraf ayaa waxay u tageen Quraysh, wafdi ballaaran oo Yuhuuda iyagoo hogaaminaya. Waxay yidhahdeen: "Qurayshay, waxaan rabnaa inaad Maxamed markaan si fiican looga takhaluso. Ayaan dhaweyt waad u tagteen Uxud, waa la dagaasheen, jab fiican baad gaarsiiseen, laakiin weli asagina waa nool yahay.
Ee raggii tiirarka adag u ahaa ee garab socdana waa nool yihiin. Hadduu awood yeeshana annaga iyo adinkaba khatar baan ku jiraa. Marka aan ka hor tagno. Abu Sufyaan baa su-aal weydiiyey. Marka wuxuu yihi: adinku ahlukitaab baa tihiin, nima naga cilmi badan baa tihiin. Anagu ahlukitaab ma nihin, kitaab iyo ma naqaan, adinkaa kitaab yaqaan. Annaga iyo Maxamed yaa diin fiican? Waxaa weydiinaya Abu Sufyaan ayaa weydiinaya Kacab bin Ashraf iyo ninkii kale Ibn Abilxuqeyq oo yuhuud ahaa. Markaasuu yihi: adinkaa ka diin fiican. Fiiri xiqdiga meeshuu geeyey. Way ogyihin nebigu inuu xaq yahay, way ogyihin kuwana wathaniyiin inay yihiin. Marka waa kuwa Alla ka hadlay subxaanahu wa tacaala, kuwa markay saa u hadleen yuhuuddii, oo Alla wuxuu yihi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna bijibti waالطaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacanahum allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Alla wuxuu yihi: ka warama kuwa qeyb laga siiyey nasiib kitaabka laga siiyey, ahlu kitaabka yuhuudda wey, haddana yu'minuuna bijibti wataaguut, sixir iyo tawaaqiit iyo khuraafaat bay rumeeyeen. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, gaaladiiba waxay ku yidhahdeen asnaamta caabudeysay, haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila, kuwana ka toosan kuwa mu'miniinta ah xaqa wadada iyo xaqa kuwana ka xiga, iyagoo garanaya nacayb ku jira dartii wey. Ulaa'ika aladiina lacanahum allah, kuwaasu kuwii Ilaahay lacnaday weeye. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira, ninkii Ilaahay lacnadana cid u helinaysa u gargaaraysa u heli maysid, weliga wax u gargaaraya ma helayaan. Waxaad moodaa aayaddaasu maanta kuwo sidii oo kale ku sifoobay inay joogaan oo cilmigii tawxiidka garanaya. Oo ma ayaan baa la weydiiyo, la yidhi: nimankan qabuuriyiinta iyo wadaadkan ishaya yaa diin ku toosan, xaqa yaa xiga? Niman jadiidiyaa la weydiiyey, ictisaam jadiidiya ahaaye. Ilaa anagu mushrikiin baan leenahay, qabuuriyiintii iyo calmaaniyiintii iyaguna way wataan. Waxay yidhaahdeen dadkan waa khawaarij, waa takfiir, nimankan waa muslimiin, maxaa iska galay? Qabuurigiina muslim buu noqday, Cabdiqaadir Jiilaani caabudayey. Calmaanigii kitaabka Ilaahay tuuray ee sharciga Ilaahay, dastuur iyo qodobo reer galbeed iyo kufri ka doortay, muslim buu noqday. Annagii iyaga inkiraynana maxay dhaheen? Khawaarij weeye, takfiiriyiina. Maxay kaga duwan yihiin kuwa Alla yihi: ulaa'ika aladiina lacanahum allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira? Waa booskii culammadii yuhuudda waay. Waxaana waxaa u geenaya nacayb ay xaqdiid yihiin oo baraa-adii aan ugu yeeran war mushrikiinta ka beri noqaa dhibays noqda ayaa dhibaysa, ama dano kale oo qardi ganacsi bay leeyihiin, diintay ku ganacsanayaan. Marka qisadii baan usoo noqonayaa. Yuhuuddii Qurayshtii way ogolaatay in ciidan xoogle la diyaariyo, qabaa'ilo fara badan oo carabaan u tegaynaa, dhaqaalaha annagaa qabnay dheheen. Yuhuuddaa qabta dhaqaalaha, in lasoo weeraro, ciidan xoogle la isugu keeno, hal mar laga takhaluso nebiga iyo muslimiinta sala allahu calayhi wasalam. Qurayshtii way ogolaatay, 4000 oo ciidamo ah bay diyaariyeen. Way baxeen yuhuuddi, wafdigii yuhuudda haddana waxay u tageen Khatafaan ayay u tageen. Cuyeyna ibni Xusn waa sayidka Khatfaan. Khatfaan waa qabiil weyn wey oo bartamaha Jaziira Carab degan. Hadda ka horna nebigu weerar ku qaaday, jug baa gaar mar la gaarsiiyey intay dabcaan is abaabulaan, col bay qabaan iyaguna. Waxaa la yidhi adinkana afar miya mise 5000 bay iyaguna soo diyaariyeen, diyaar wey iyaguna inay Madiine weeraraan, nebiga weeraraan caleyhi salaatu wasalaam. Yuhuudda Khaybarna, Khaybar bay degan tahay meel la Yuhuudda aad bu hanti badan tahay, inay taageero dhaqaale bixiso, fardo iyo xoolo iyo bixiso oo soo dagaalgeliso. Quraysh waxaa kaloo soo raacay qabaa'ilo kale, Ashjac iyo Fuzaara iyo Banu Asad iyo qabaa'ilo yar yar ah, Banu Sulaym iyo oo mushrikiin ahbaa soo raacay, ilaa 1000 kale ah, 10,000 oo qof baa soo diyaar garowday. Nebigu arrintiibuu maqlay calayhi salaatu wasalaam in carabtii markaan isbahaysi weyn oo weyn ay soo sameeyeen. Waxaana intaas shidaya oo barnaamijkaas wada yuhuud, weliba Xuyey ibnu Akhtab ninka la yidhaahdo way ninka isku xiraha ugu weyn, iyo Kacab bin Ashraf iyo Salaam ibnu Abilxuqeyq.
Arrintii marka waa yimaadeen duulaankoodii 10,000 oo ciidamaa. Magaalada Madiina waxaa kasoo diyaar garoobi kara 3,000. Nebigu dadkii ula tashada muslimiinta. Salmaan Al-Faarisi oo saxaabi ahaa oo Faris u dhashay, oo qisadiisa mar aan gaar uga sheekeyn doono, oo isagu dee muhaajiriintana aan ahaa carab Maka ka imaan, markii horeba ka yimid dhanka Sham, awalna isagoo yar diin raadin darteed Sham u tegey oo ahlu kitaabkii la joogi jiray. Markii dambena nebiga markuu maqlay, nabiga raaca caleyhi salaatu wasalaam, ayaa yihi: "Rasuulkii Allow," dad boqortooyo weyn oo dagaalami jiray ayuu arki jiray dhulalkaas buu yihi. Faris marka ciidanka laga xoog badan yahay waxay samayn jireen, dhulkay qodi jireen buu yiri, si aanay fardaha iyo maroodiyadii usoo marin. Dhufays baa la qodayaa weyn, ciidda dhufayskaa laga saarana dhinaca difaaca la xilay la dhigaya. Ciid marka dhufayska ciid laga qodo, ciiddii oo taaga oo buur ana waad ku dhig, waad dhabar xabadkaad saaraysaa oo fallaartii iyo warankii waad haysataa. Godkiina horta ciiddu kasii horeeya oo waa god weyn oo farduhu aanay soo dhaafi karin, maroodiyaduna aanay soo dhaafi karin. Nebigu arrintii aada buu ula dhacay caleyhi salaatu wasalaam. Haddana magaalada Madiina qaab istraatiiji rabbaaniya u samaysan, labada dhinac laba buurood baa ka xiga waaweyn xagga far, weliba xaraat dhagaxa ah, xaratayn baa loo yaqaanay, waa dhagax shiilamadow ah, waa laba buurood ayay magaalada ku dhex taalla. Gadaalna buur kalaa kaga taalay oo Salci la yidhahdo, Salci. Dhankaasoo dhan marka farduhu ma soo mari karaan. Hal albaabaa furan, halka dhinaca furan albaabka, halkaa wado laga soo geli kara magaalada oo dhufeyska laga qodo. Marka buurtaana laga soo bilaabo, buurta kalea lagu geeyey. Nabigu amar wuxuu ku bixiyey godka in la qodo caleyhi salaatu wasalaam. Godkaasaa la qoday. Qoro intay soo socotay mushrikiintu, intay soo socdeen baa godkii la qodayay. Weliba xaalad adag, xilli qabow bay ku toosta, bishii Shawaal waay, aad bay u qabowdaha Madiino, ninkii garanaya garanaya. Waana dhagax dhul aada u adag wey. Haddana ayaa la qoday dhufayskiibuu nabigu amray in la qodo. Khandaq baa loo yaqaanay meesha la qodayo, ama dagaalkaasa Khandaq loo bixiyo ama Alaxzaab, labada waa la dhahaa. Issoo bahaysigii Carabtu is soo bahaysteen. Marka Yuhuuddii laba qolo waa la raray oo ma joogaan, hal qabiil baa ku haray oo ballantii ilaalinaya weli oo gadaal ka degan magaalada Madiina, waa Banu Qurayda. Nin la yidhaahdo Kacab ibnu Asad ayaa hogaamiya. Magacyada xataa Yuhuudda Carabta muddo la deganaayeen magacyo Carbeed bay leeyihiin, laakiin de caqiid ahaan waa Yuhuud. Kacab ibnu Asad nin la yidhaahdo ayaa hogaamiye u ah, ugaas u ah. Iyago ballantii waa ilaalinayeen, ilaa haddana eed ma lahayn. Marka godkii weynaa marka la qoday, inta godka la qodaya marka halkaa mucjiza ka dhacday. Laba mucjizo waaweyn baan ka taaban karaa. Mid waxaa weeye, nebiga intii la qodaya waxaa loo sheegay caleyhi salaatu wasalaam dhagax weyn, ka-uud waxaa la dhagax weyn oo jamal oo kaloo adag ayaa la mari waayey. Meelaha qaar waa loo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isagaa loo dhiibay micwal, baashii la ohan jiray garweynta. Allahu akbar buu yiri, uu ku dhuftay, wuu dilaacay dhagaxii, hilaacna waa ka yimid. Mar alla markuu hilaacay nebigu wuxuu yihi: "Waxaa ii muuqda daarihii caddaa ee Furus, waanan qabsanaynaa insha Allahu tacaala," buu yiri. Mar labaad buu ku celiyey, "Allahu akbar" buu yidhi, dhagaxii dhinaca baa kasii jabay, waana hilaacay. Haddana wuxuu yihi: "Waxaa ii muuqata daarihii Sham ee Furus, ee Romaanka, Rum, ayagana waa la qaban doonaa." Waa Furus iyo Rum, waa labadii dowladood adduunka ugu waaweynaa. Mar saddexaad buu ku dhuftay, wuxuu yihi: "Diyaartii waxaa ii muuqda daarihii Yemen, ayagana waa la qaban doonaa." Niman munaafiqiina meesha ku jira waxay yihahdeen: "Kaadi banaanka ma aadi karno." Isna wuxuu leeyahay: "Furus iyo Ruum ayaa la qabanaya." Sanadkaas waa sanadkii shanaad ee hijrada. Sanadkii 18aad ee hijrada labadaba waa la qabtay, nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Meeqa sanaa ka soo wareegtay? 13 sano kadib. Waktigaas saxaabadii markaa joogtay ayaa gacanta ku dhigay Furus iyo Ruum. Ruum dagaalkii Yarmuuk baa lagu jabiyey. Abubakar ma noole, Yarmuuk buu markii la qabanayo dhintay, dagaalkaas dhacay. Qaadisiyana Cumar baa hogaaminaya muslimiinta. Marka xilligii Cumar bn Alkhadaab baa labadaba laga takhalus. Labadaba ciidamada muslimiinta waxaa kaloo hogaaminaya Sacd ibn Abi Waqaas, Meelna Abu Cubayda iyo Khaalid bin Alwaliid. Waa saxaabadii marka Khaalid markaa muslim ma aha arrintana dhacayso, laakiin saxaabadan kale nabiga la joogaan caleyhi salaatu wasalaam, Abu Cubayda iyo Sacd. Marka munaafiqiinta laakiin de ayagu waa munaafiq, waxaan u muuqdo fiirinaya rasuul Ilaahay inuu yahay kuma qanacsana. Weliba Allah ka waramay quluubtooda iyo say u fikirayaan. Markay walamaa ra'a almu'minuuna axzaab, muminiintu markay ciidanka axzaabta faraha badan soo arkeen ay maqleen, waxay yidhahdeen: hada maa wacadana Allahu warasuuluh wa sadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Arrintan waa arrintu Ilahay iyo rasuulkiisu ay noo yabooheen, waa imtixaankii weeye. Run bay sheegeen Ilaahay iyo rasuulkiisu, iimaan baaba u ziyaaday iyaga. Ciriirigan iyo imtixaankan iimaan baa ugu ziyaaday, waa muminiinta. Munaafiqiintiina maxay dheheen? Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaah iyo rasuulkiisu waa nasireen bay dheheen. Subxaana Allah, subxaana Allah. 3000 waxaa la yidhahdaa 1000 ku dhowaad waa munaafiqiin. Laakiin godkii baa la qoday. Godkii markii la qoday, iyadoo shaqadii godku socoto weliba aada loo gaajeysan yahay, faqri xoog lena waa jiray. Qaar baa saxaabada dhagax caloosha ku xirtay. Xataa waxaa la sheegaa nabiga laftigiisa in laba dhagax oo boga ku xirtay caleyhi salaatu wasalaam, si loo shaqeeyo dhaxantana loogu adkaysto, calooshuna aanay isku guda dhicin, ilaa maadaama la gaajeysan yahay. Gaajadu marka qofku enerjiga ka yaraanaya. Ayaa waxaa Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa xaaskiisa u yimid, wuxuu yihi: nebiga iyo laba qof oo kale waa la gaajeysan yahay, orgi yar baan qalayaa, khubus u diyaari, baalkan la yidhaahdo shaciirta laga sameeyo kibis u diyaari. Waa yahay bay tiri. Asna orgigii buu qalay, nebigu u tegay, hoos buu ugu sheegay. Waa qiso saxiixa waay. Rasuulkii Allah wuxuu yihi: adiga iyo dhowr qof oo kale ayaan maanta qada idiin sameeyey buu yidhi nebigu. Markaasuu dadkii godka qodayay oo dhan u dhawaaqay caleyhi salaatu wasalaam. 1400 oo qof baa lagu sheegay inay ahaayeen dadkii o dhan waay. Markaas waxaana marti qaaday buu yihi Jaabir ee na keena. Jaabir oo qisada ka warramaya waa naxay buu yihi, haddana amarkii rasuulkan fartoomay buu yihi. Wuxuu yihi: dhegeyso, u tag xaaskaaga, waxaa ku tirahdaa yacni baalkan dhagax shiidka khubuska laga sameeyo laga soo saaro baalkii lagu shiidayey ha kala qaadin. Waa iska soo bax, maanta o dhan waxaa soo baxaysa kibis la dubayo un. Ko hilibkana dabka ha ka qaadin baa la yidhi. Waa la wada yimid, qof walba hilib iyo kibis buu cunay, 1400. Weliba raashinka haddana waa buuxaa. Ilaahay baa quudiyey muslimiinta. Waxayna ka mid tahay baa la yidhaahdaa dalaa'il annubuwa, nebinimada caleyhi salaatu wasalaam, iyada iyo mucjizadii kale oo markaan dee gadaal bay ka xaqiiqoobi doontaa dhulkii la furanayey ee Furus iyo Rum. Gaaladii waa yimaadeen, ciidankii xoogga badnaa say u soo ordayeenba waxay arkeen dhufays weyn oo qodan. Arrintani carabi ma aqoon buu yidhi Abu Sufyaan, meel fardihii la mariyo ma leh, fallaarna hadday gamaan ayaga baa lagu soo tuuraya. Istuurtuur baa xoogaa dhacay, gadaal bay u durkeen, saldhig bay samaysteen. Marka teendhooyin bay dhulka ku muteen, magaaladii bay waxay ku noqdeen, way go'doomiyeen. Maalin walba xoogaa ciidanaa soo baxaya, waxbay tuurtuuriyeynayaan, fallaaro ayaguna lagu tuuraya, dhaawacyo dad baa xagga ku dhaawacmaya ama ku dhimanaya. Dhowr qof xataa muslimiinta ka shahiiday fallaaraha la isku soo gangamayo. Waxaana dhaawac weliba xoog la soo gaaray ninkii nabigu uu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam, ansaarta ugu fiicnaa oo la ohan jiray Sacad ibni Mucaad, ayaa bowdada ama jilibka korkiisa waxaa uga dhacay fallaar baa uga dhacday oo xidid weyn goysay. Marka dhaawaciisa loo qaaday magaalada gudaheeda. Nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: masaajidka meel ka mid a hala seexiyo, halkaana ha looga warhayo. Isagaa Ilaahay baryey. Marka sida la sheego Sacad ibni Mucaad wuxuu yihi: Ilaah hadduu dhiman yahay dagaal Quraysh iyo nebiga ah, arrintan hay oofsanin ee fursad isii aan iga aarsado. Intaan markaa arrintana dhicin, horta waxaa dhacday yuhuuddii inay ballanta ka baxeen. Intaan saxaabigan la dhaawicin, Banu Qurayda waa nimankii ugu roonaa, iyagaana dhabarjabin ku noqon kara muslimiinta. Ayaa waxaa u tegay yuhuuddii wafdiga ah mid ka mid a, waa Xuye ibnu Akhtab, waa nin aada u xun, Ninka gabadhiisa nabigu guursan doono mustaqbalka caleyhi salaatu wasalaam, Safiya bintu Xuyey aabeed wey. Dadkii la qaxiya Bani Nadiir buuna ka dhashay, dulmibu intaa wareejinaya. Waana ninkii markuu nebigu magaalada yimid qiray caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigii xaqaa Towraad lagu sheegay. Laakiin markiibu walaalkii u sheegay, wuxuu yihi: macaadaatuhu maxyaaya, intaan noolahay waa la coleytamaya. Abaalkiisa waa arki doonaa, kii aakhirana waa u dheeryahay cadaabka ah. Wuxuu u tegey Kacab ibnu Asad oo ninkii xukumay ah Banu Qurayda. Wuxuu yidhi: waxaan kuu wadaa Quraysh iyo Khatafaan iyo Carabo is soo bahaysatay. Maanta wixii ka dambeeya Maxamed iyo muslimiin dambe maqli maysid. Niyaho ballanta ninkan uga bax, adigaa dhiman buy. Isna arrintaa uu ka gows qabsaday. Waxay inoo joogtaa Kacab Xuyey ibni Akhtab oo ku qalqaalinaya Banu Qurayda inay ballanta ka baxaan, welina magaalada waa la hareereeyey. Halkaas inoo joogaysaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.